Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baan idin rajeynayaa. Waa walaashiin Xaawo Taako, channelkeeni Samira Queen Channel ayaan joognaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuusoo garaan wax walba aan soo gelino hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteena horey noola joogtay, soo dhawaada idinkana mar labaad iyo mar saddexaad. Like-ta hanaga iloobinina, saaxiibadin lasii share gareeya videoga, fikradiinana comment caafimaad qaba hoos inoogu reeba. Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa noo wadaa, maasha Allah, qudaar laga sameynayo hamburger haddii Ilaahay idmo. Meeshan waxaa iigu jira, muhiim maahan mar walba inaad hilib isticmaasho, wax ay kuusoo kordhinayso oo maaragtay baalkiyana ma ay jiraan. Hilibka waxaa ka caafimaad badan mar walba qudaarta ka caafimaad badan. Meeshan baradha iigu jirta. Adiga hadba qiyaasta adigu aad isticmaalayso waxay ku xiran tahay dadka aad u sameynayso hadduu Ilaahay yiraahdo. Baradhada waa soo kariyey, kadibna waa soo burburiyey, xoogna budo ugama dhigin. Meeshan waxa igu jira waa basal baar aan soo jarjaray, si yaryar baa usoo jarjaray. Barbarooniga jaalaha, barbarooniga guduudan, barbarooniga cagaaran, basal, karooto hal xaba iyo hal xabo basal weeye. Waa kabsar caleen aan soo jarjaray, saddex xabo oo tuun ah way. Waxaana intana waxa weeyaan waa xawaashiyadii aan ku darsan lahayn hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa filfisha madow, huruud, basbaas, xaash burbur shiidan iyo jab maraq digaag ah, cusbo. Ujeedaan cusbada waa taasa, iyadu way caddahay, saxanka lagama garanayo. Intaas haddii Ilaahay ma ka koobnaan doonaa, bal aan isla aragno. Haddana jikadan aadeyna. Saad ujeedaan khiyaaray, dabkan waxaan soo saartay birta, waxaana ku shubtay waa saliid, hal qaado saliida. Haddana alaabteeni oo dhan baa isaga dabageynayna. Sidaa quruxda badan bay noogu soo baxay markaan dabka isla saarnay, maasha Allah. Baradhadan ku darsanaynaa, karis badan uma baahna haddii Ilaahay idmo. Dhammaan xawaashadeeni baan ku darsanay. Inay iga bislaato ma rabo qudaartu, laba jeer keliya rabaa inay dabka kusoo karto. Waxyaabihii kaloon ku darsan lahaa iyo qaabkii kaloon u habaysan lahaa baan aadaynaa haddana. Hadda waa diyaar, waa ka qaadaya. Keliya waxaan kaga dan lahaa basasha hahadeeda ama maaragtay kulaylka basasha inuu iga demo. Haddana waa ka dejinaynaa, baradhadii weli kuma darin. Waxaan soo qaatay birtan, waxaan ku shubanayaa waa baradhadii ii karsanayd oo wax lagu daray jirin. Hal qaado oo waxaan ku darsanayaa waranka ah. Sidoo kalena waxaan ku darsanayaa hal qaado oo ayadana bur ah. Bes, labadaasaan ku daraaya. Waxaan ka rabaa iyo burkaba inay qudaarta isugu keydhejiyaan, maadaama aan ka sameynayo sidii hilibka hambeegarka camal. Waa isdhexgashay, gacantaan isku dhexgeliyey. Waa burkii iyo warangadii iyo baradhadii keli ah. Haddana qudaarta kale oon soo hanfijiyey baan ku darsanaya. Saad ujeedaanba way kulushaha, inaba caadi maa. Hilib uma baahanaysid run ahaantii markaad sidaan qudaarta u isticmaasho, inaad hilib rooti dhexda ka gelisa dhan uma baahanaysid. Wakaa, waa ujeedaan khiyaaray, maasha Allah. Markii aan si fiican isku dhexgeliyey burkii, warangadii iyo qudaartii, sidaasay noqotay quruxda badan. Qudaartii oo kuuskuusan baa ka dhex muuqata. Haddana qaybta dambe, khiyaaray, hal iyo laba idin tusaaya. Saasaa usoo qaadaysaa, waa kuusaysaa. Bacaan gacmaha soo gashaday. Saliid yarna gacanta waa iska soo marinaysaa si uusan kuugu dhegin.
Saad leedahay geesaha saasaad ayar oo uga dhigaysaa. Ujeedaa sidaa yaroo quruxda badan kusoo baxaya. Run ahaantii carafta kasoo kakamaysana ma aad malayn kartidba. Waad kaga maarmaysaa hilib iyo aabihiis iyo wareerkiisa iyo qarashkiisa intaba. Halkaasaan dhigdhiganayaa, waa ujeedaa. Isla birtii aan hadda aan ku sameysanayo qudaarta ayaan hal qaado saliida ku dhibicsanaya. Waa hal qaado. Way ii kululaatay saliiddii, waa ujeedaan, wax yar bay iisoo qandaacday, saa-idna ma ahan. Haddana waxaan soo qabsanayaa qudaarteeni baan hal hal u saaraya hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, sidaa quruxdaada noogu soo baxay khiyaaray. Ruux iska arag, inaba caadi ma aha. Waad ugu kaadinaysaa dabka ilaa iyo uu si fiican dahabi brown brown ah kuugu noqdo. Kama qaadaysid markuu dhinac si fiican uu uga guduto, dahabi qurux badan uu kuu noqdo, ayaad dhinaca kale u gedinaysaa. Maasha Allah, wakaas caadi ma ahan. Waar waxaan idin iri reerhaka iyo ilmaha cayiliya oo lafaha u dhisa. Qudaartu lafahay dhistaa, bariis iyo hilib ka daba ordinine. Rootigiina waa kana qeyre, quraacdeenaan diyaarinayna. Maasha Allah, rootiyaal hore way ka buuxaan channelkeena. Hadda qasitaankiisii qaabkan u dubay in la idin tuso uma baahnidin. Qofkii danaynaya Samira Queen rooti ha qoro, horey kaaga soo baxayn ayagoo dhowr nooc ah oo kala duwan rootiyada haddii Ilaahay idmo. Marka haddana haddii la yiraahdo quraacdeena ayaan diyaarsanaynaa, qaabka aan bal qudaarta u dhexgelinayno rootiga. Maasha Allah, waa kana qudaarteena sidaan quruxda badan oo cajiibkaa bay kusoo baxday. Ujeedaa maaragtaa, inaba caadi ma ahan, saasay golden brown u tahay. Yaa haatan rootigii baan soo kala goynay, wax yar butter baan mariyey oo soo kululeeyay dabkan, butterkan kusoo dhalaashay si uu igu guduto. Haddana haddii Ilaahay rootiga qaybtiisa hoose ayaan cheese ka saaray, saad ujeedaan aqyaray. Haddana waxaan saarayaa qudaarta ka samaysnaa. Maasha Allah, wax kalaba uma baahna oo badan. Waa sababta aada iskaga dhaq weligaa iyo Allaha, aada aada wasaqdiisaa badan, xoog waa inaad isaga dhaqdaa. Ujeedaa, maasha Allah, ka kaga shubay saad ujeedaan, xoog uguma badin. Haddana waa kana cheesekeena kale, wax yar baan kusoo dhalaaliyay, waa jabkii kale. Wow, inaba caadi maaha. Yummy, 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 yummy. Wax ka dhaha, wax ka dhaha asxaabey, ilmaha quraac uga dhig, family ka dhan cayili caruurtaada, 7 beri ku cayili ilmahaaga. Soo isugu dhalaalay cheeseki, waad ujeedaan, kii kore iyo kii hoose. Maasha Allah, inaba caadi. Commentiga haddana waa test garanaynaa ama waa dhadhaminaynaa sida aada nagu taqaaneenba. Sida maa mar walba waa taqaanaan inaan idin soo dhadhamiye. Wixii dhadhamina aniga weeye, wixii commenti iyo fikradana waa adinka. Wixii isha deeqaa urka deeqaa la yiri, waa ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah, yummy, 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 yummy. Ma sugi karo, carafta ma malayn kartid. Bismillaah.
Runtiinaba caadi ma ahan rootiga, waa ujeedaan qooro dabka laga soo qaaday. Yaa saxaabay, fikradihiini commentiga noo reeba. Ilmahaaga subax walba dad ku quraacisa lafaha u dhismaayo, 7 beri gudahood wuxuu kuu noqonaya, maasha Allah. Rootiga qalalan iyo qubiska qalalanood suuqa kasoo gadaysaan caruurta ka daaya, gacantiina wax ugu sameeya. Adoon qarash kaa bixin uga faa'iiday caruurta burka gurigaaga yaal iyo saladka aada bariiska ku cunto yaanyada kugu jirta firiijka. Sidoo kale jiiska aada rootiga banaanka kasoo gado u saarto ama aada u dhexgeliso. Intaasood isku dartay gurigaaga uga faa'iidaysiyo baradhada iyo qudaarta guriga kuu taala. Run ahaantii kaala iska arag weeye. Hamburger uma baahnid, hilib inaad suuqa kasoo gado toona ma ujeedaan. Qudaarta gurigaaga kuu taalaad wax walba uga kaaftoomi kartaa.